Asalaamu calaykum saaxib. 90% ganacsiyada dunidu way fashilmaan. 10% ka mida ayaa guulaysta dhammaan ganacsiyadaas caalamka laga asaaso. Macnihii waa in boqolkii ganacsi 10 ka mida ay guulaystaan, halka 90 ka mida ay fashilmaan. Sidoo kale xogtan kale aan kula wadaagay, 71 ganacsiyada caalamka dhammaantood laga hirgeliyo waxaa hirgeliya dhalinyaro sita bachelor's degree. Xogta hore miyaad u maqashay? Soo dhowow. Mawduuceennani maanta waxa uu daaran yahay, bishan iyo bishii hore waxaan dhegaystay ku dhowaad wax 12 podcast ama 13 podcast oo CEO-yada shirkadaha ugu waaweyn caalamka iyo Soomaalida ah. Waxa aan baarayay dhammaan maxay ka wada siman yihiin dhammaan ganacsiyada guulaystay ee suuqa shaqada jooga maanta. Waxaan baadhayo aan diiradda saarayay bal inaan ogaado siraha ka dambeeya ganacsiyadaas jiritaankooda iyo sababaha u sahashay inay waaraan oo ay noqdaan qaar ka macaasha suuqa Soomaalida iyo suuqa caalamkaba. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa maanta mowduucani waxa weeyaan 11 qodob oo aan ka dhex arkay raggaas aan daawanaya podcastiyadoodaas oo dhammaantood ay ka wada sinaayeen, si fiiro gaar ah iyo si fiiro guud ahbana aan diiradda u saarayay ogaanshaha sirtaas. Way aan gudagalno qodobaya. Qodobka koowaad ee dhammaantood ay ka sinaayeen waxa weeyaan, dhammaantood waxay ahaayeen shakhsiyad ganacsi. Waxay ahaayeen shakhsiyad, macnaha ay dhadhantigooda shakhsi ahaaneed baa wuxuu ahaa shakhsi ganacsi. Macnaha may ahayn dad ku faraxsan shaqaalanimadan ay doonayaan, ama umay abuurnayn inay ahaadaan shakhsiyaad shaqaalanimo kusii waari karaya. Qodobkan haddaan faahfaahiyo, qof walba shakhsiyad buu leeyahay, macnaha waxbuu kusoo baxayaa uu shaqadeeda si ballaadhan uu qaban karayaa, risk walba u geli karayaa, waqti badan ku bixin karaya. Iyagu marka shakhsiyadooda ayaa ahayd shakhsiyad ganacsi u abuurnayd inay ganacsada ay noqdaan ama ganacsadayaal ay noqdaan. Qodobka labaad ee saamaxay in raggaas ay shirkadaha aasaasaan oo ay hirgalaan weliba waxa weeyaan jacayl ay u qabeen ganacsiga. Macnaha shakhsiyadooda ahayd. Laba, way jeclaayeen waxaan inay noqdaan. May ahayn dad iska doonayay un raaxaysi iyo Allah misal lacaga iyo waxa iska doonayay may ahayn. Ee waxay ahayd dad shakhsiyadoodu ay aad iyo aad passion ugu ahayd oo ay jeclayd fieldkan inay ka shaqeeyaan oo risk walba ay u qaadan karayaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan isku dayo kala duwan bay sameeyeen. Dhammaantood waxay ka sinaayeen inay ahaayeen dad isku dayo kala duwan oo fara badan weliba soo maray. Macnaha may ahayn dad mar keliya ay ku kufay waxaan ay aasaaseen, laakiin waxa ay dad kala soo maray heerar kala duwan, qaar ay wax ka fashilmaan, isku dayo meelo hoose ah, dhammaantood inay soo wada mareen maraaxishaas way ka sinaayeen. Qodobka afraad ay ka sinaayeen waxa weeyaan inay la yimaadeen wax ka duwan wixii suuqa ka jiray. Macnaha dhammaan ganacsiyadaas fashilmay aynu soo aragnay 90-ka ah, waxa la yidhaha 90-kaa fashilmay 90% kasii midi waxay u fashilmaan wixii suuqa laga rabay oo aysan la imaanin, ama baahidii suuqa ka jirtay oo aysan daboolaynin ayay u fashilmayeen. Dadkani markaa waxyaalahay ka wada sinaa waxay ahayd inay la yimaadeen wax suuqa yaallay wax ka duwan. Macnaha shirkad electronic hadduu ninkaas la yimi ama hadduu la yimin qofkaasi shirkad dhisme, shirkado kale oo dhisme oo suuqa ku jiray waxyaalo ka duwan oo isaga specified ka dhigaya oo wixii la khaasa inay la yimaadeen, dhammaantood way ka wada sinaayeen. Way qodobka shanaad ay ka sinaayeen waxa weeyaan baahi jirtay xalinayeen. Macnaha ganacsigoodu muu ahayn wax iska soconaya ee wuxuu ahaa wax baahi suuqa ka jirta xalinaya, dhibaato suuqa ka jirta dhibaatada boogaheeda dhayaya, oo aan milil guudkii ahayne baahidii bulshada dhex taalay daweynayay oo wax ka qabanayeen ahaa ganacsigaas. Deetan uu saa daraaddeed ku guulaystay. Waayo qodobka lixaad ay ka wada sinaayeen waxa weeyaan in ay dhulka ka kiciyeen oo iyagu ay bilaabeen maalgelin la'aan. Dhammaan raggii aan daawanaya waxay ka wada sinaayeen in ay ahaayeen iyagu dadka ay shaqadani ka bilaabanto iyo dadka ay ku dhammaato. Macnaha may ahayn intay iska aasaaseen ganacsi inay qof datan shaqaalaha u dhiibeen oo iyaguna meel kale ay ka shaqo tageen. Waxay ahaayeen dad iyagu shaqadan iyagu u tafaxaytay, iyagu u baxay, iyagu waxaan qabanayay, oo weliba aan badidoodu maalgelin aanay helaynin. Waayo ganacsiyadu marka ay suuqa galaan ay shaqeeyaan ayaa maalgelinaya waxaa lala soo doonta, laakiin inta hore iyagaa soo rafaadayay.
Oo la soo kacaakufayay ganacsigoodan. Way qodobka toddobaad ay ka sinaayeen waxa weeyaan inay natiijada iyo mustaqbalka waxan ay wadaan ay u muuqatay. Qodobkaasi runtii aad iyo aad buu isoo jiitay. Dhammaan waxay ka wada sinaayeen waxa ay doonayaan, macnaha ganacsiga inay niyadda ku hayaan ee ay mustaqbalkiisa inay arkayeen, inuu hor yaalay shaygan mustaqbalka siduu u eekaanayo, takhdiidka iyo qorshaha ay wadeen daraaddeed inay u saamaxaysa inay arkaan waxani intee in leeg buu sii jiri karaa, intee in leeg buu suuqa kusii nagaan karaya. Deedana mustaqbalkaa fog ay hilaadinayeen shaygaasi sida uu ekaanayo, qaabka iyo qaab dhismeedka iyo structureka iyo horumarkiisa in u muuqdo ay maskaxda ku hayeen. Dhammaantood su-aale ay ka wada sinaayeen la weydiiyo ahaa: "Ma filaysay inaad heerkan soo gaadhayso?" Qof walba wuxuu ku jawaabaya: "Haa, waa filay." Waxay ku tusaysaa kalsoonida intaa leeg ee ka muuqatay. Qodobka sideedaad ay ka sinaayeen waxa weeyaan aqoon inay u lahaayeen waxa ay bilaabayaan. May ahayn dad digidigi ah oo, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan iyagu aan garanaynin oo dad garanaya ay ka shaqeynayeen, iyagu ay iska aanay waxba garanaynin, laakiin ganacsiga iyo waxa ay qabanayaan iyagaa garanayeen. Bal ee mararka qaar ganacsiyada dhegeysta rag ka mid waxay ahaayeen in marka fikraddu ay ku soo dhacday iyagu aanay aqoon, laakiin ay u tafaxayteen, 2 sano, 3 sano ay ku qaadatay fikradda baar ilaa gun in iyagu ay bartaan, baadhaan, research ku sameeyaan, la kulmaan dadka yaqaana. Deedana ganacsiga marka ay si waafiya ay u fahmeen ay suuqa iyagu ay la yimaadeen. Way qodobka sagaalaad ee dhammaantood ay ka wada sinaayeen wuxuu ahaa inay risk takers ahaayeen, in ay dhammaantood u wada badheedheen suuqa khataraha yaalla. Macnaha ganacsiyadu, ganacsiga lacag baa kaaga baxday, riskiga aad u badheeraysaa waxa weeyaan khatarta ganacsigaagan uu fashilmi karaya, loss baad geli karaysaa, baahidii baanay dadkii kula fahmaynin, waxaad waday baan la garanaynba mararka qaar. Macnaha riskiga suuqa yaale ah inaa do or die ah ee allahuma salli calaa Maxamed amaad guulaysa amaad guuldaraysanaysa, waa riski weyn inaad u badheedho. Inay dhammaantood ka wada sinaayeen risk takers inay ahaayeen oo ay qaadanayeen risk kasta oo ganacsigoodaasi uu la imaanayay. Qodobka 10aad ee ay ka wada sinaayeen wuxuu ahaa diirad saarid buux ayay saarayeen waxaana ay qabanayaan. Macnaha wax kale kamay shaqaynaynin. May ahayn dad gelinna kasoo shaqaynayay meel, gelinna mashruucoodan waday. Waxay ahaayeen dad focuskooda iyo diiradoodu ay saarnayd waxa mashruucan iyagu ay wadaan. Macnaha dhammaantood waxay ka wada sinaayeen may ahayn dad meelo kalena inta ka shaqeeyaan, part time iyo wakhti yaroo ka midana ku bixiya mashruuc ay wadaan. Waxay ahayn dad 24-ka saac mashruucan ay wadaan focuska iyo diiradda saarayay. Bal ee mararka qaar ragga qaar waxaa ka mid ahaa rag iyagoo shaqooyin waaweyn oo lacaga culusa ku shaqaynaya yiri kasoo dhaqaaqay oo iskaga yimi oo toodan usoo go'ay, waqti ku bixiyey, ka shaqeeyey, meel gaadhsiiyey. Deetana qodob weyn weeyaan qodobkaasina. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad ee ay ka sinaayeen waxa weeyaan inay ka fekerayeen waxa deegaankaas ka baxsan. Macnaha waxay ka sinaayeen in ganacsigoodani aanay doonaynin inuu ku koobnaado magaalo keliya, tusaale Hargeysa oo kale ama Muqdisho oo kale ganacsigaasi ka jiraa ama New York oo kale ka jiraa, in aanay doonaynin in halkaa magaalo uu ku koobnaado ganacsigoodaas ee ay doonayeen inuu xuduudaha dhaafo, in deegaano kale uu tallaabo, in meelo kale oo duwan uu ganacsigoodani gaadho inay doonayeen. Macnaha muu ahayn dad deegaanka uu xadidayo. Saa daraaddeed bay u noqdeen in ganacsiyadoodu ay ka tallaabaan xuduudaha iyo allahuma salli deegaanka ay ku noolaayeen. 11-ka qodobi waa 11-ka qodob ee saaciday 11 ganacsi oo ka mida ganacsiyada ugu waaweyn ee Soomaalida iyo caalamkaba ka jira inay guulaystaan. Qodobka koowaad waxaan shakhsiyad ganacsi bay lahaayeen. Laba, waxay ganacsigan jacayl bay u qabeen. Saddex, waxaan isku dayo kala duwan bay soo mareen. Afar, waxaan inay la yimaadeen wax ka duwan wixii suuqa yaalay. Shan, waxaan idhi baahi jirta bay xalinayeen. Lix, waxaan iyagu dhulka ka kiciyeen oo ay bilaabeen iyagu aan wax maalgelina helaynin. Toddoba, waxaan idhi in natiijada iyo mustaqbalka ganacsigoodu u muuqday. Sideed, waxaan idhi in aqoon ay u lahaayeen waxaanay bilaabayaan ee aysan ahayn dad waxaanaan garanaynin. Sagaal, inay dad risk takers ahaayeen oo ay ganacsigoodu khatar walba imaanay ay u badheerayeen. 10, waxaan idhi inay diira taariikh buuxda ay siinayeen waxa ay ka shaqaynayaan oo ay mashquulka ugu badan gelinayeen mashruucoodan. 11, waxaan idhi inay ka fekerayeen wax ka baxsan deegaanka ay ku nool yihiin ganacsigoodu gaadho. 11-ka Qodobi waa 11 qodob oo muhiima qof kasta oo dhalinyara oo doonaya ganacsi inuu bilaabo ama doonaya inuu wax ka ogaado sababaha ay ganacsiyada waaweyn u guuleysteen. Waa 11 qodob oo wax weyn inaga taraya haddaynu rahay dhalinyarta danaynaysa ganacsiga iyo dhaqaalaha dhankaas. Way saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Halkan haddaad mar soo gaadhay, ha ka noqon channelka subscribe saar, muuqaalkanna saaxiibadaa la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.